Sharaf weyn ayay noo tahay inaan maantay joogno dhagax dhigga wadda interloog ah oo suuqa labaad ee caasimadda, Suuq Bacaad, ku taalla.
Maasha Allah. Good.
Waddadaanu dabcan waxaad dareemi kartiin suuq dhexdiisa waddo ku taalla waa waddo bulshada ka dhaxayda, aad loo isticmaalo, gaadiidku isticmaalo, dadweynuhu ay isticmaalaan.
Oo biyo
Sharaf ayay u tahay maamulka degmada iyo bulshadiisa oo isku duuban, maamulka gobolka oo halkan maamulka degmadu uu ku matalana sharafay iyagana u tahay.
Allah, dadku see u wadan jecel yihiin sida loo soo wada baxay, maasha Allah waayahay.
Maxaa yeelay degmada, maamulka degmadu waxay wakiil ka yihiin dowladdii, waxay wakiil ka yihiin gobolkii Banaadir, waxay wakiil ka yihiin dhammaan hay'adaha maaragta kala duwan ee dowladda ayay wakiil ka tahay ka yihiin.
Dadku waa bislaadeen.
Marka hadday noqoto maamul ama degmo wax horumara aysan ka socon, bulshada aan u adeegayn, dabcan intaasoo dhan ay wakiilka ka yihiin na farxad iyo sharaf uma ahan. Ayaguna dee waktigoodii meesha ay joogeen waa ku khasaaraya. Marka waa ku faraxsannahay maamul maaragta aragti leh, bulshadiisa maaragta hogaami kara, ku wacyigeli kara, ku dhiirigeli kara inay maaragtay ammaankoodana ka shaqaystaan, horumarkooda kale ee deegaankooda ay ka shaqaystaanna maamulka ku hoggaaminaya bulshadiisa iyo bulshada intuba waa ku mahadsan yihiin.
Sax. In wadankooda dhistaan.
Aniga dabcan guddoomiyaha degmada hadda sheegay dhowr waddo oo interlooga inay socdaan, waddo laamiya ay socoto hadda ay maaragtay shaqadeeda lagu jiro.
Wow. Good, good job, good job.
Waxaasoo dhan waxay tilmaamayaan horumarka iyo hoggaanka degmada maaragta ka socda.
Wadanka degmada oo nin walba degmadiisa duu dhisto, maasha Allah waa.
Habeen dhaweed waxaan u joognay Reeyakshi saldhigoodii inay maaragtay ay quruxsadeen, dhisteen, aynan uuna yahay meel meelaha ugu muhiimsan ee bulshadu isugu imaanayda meelaha ka mid ah.
Waaye. Sax.
Sidaa darteed inaad quruxsatiin degmadii, aad quruxsatiin saldhiggii, aad quruxsatiin waddooyinkii, aad dhisatiin amnigii ka shaqaydiin, waxaasoo dhan waxay muujinaydaa inaad tihiin maamul iyo bulsho isku xiran oo maaragta soo jeeda, diyaarna u ah inay maaragta degmadooda ka shaqaystaan. Aad iyo aadaan inkaga mahad celinayaa dadaalkiinna. Waxaa la rabaa inaad noqotiin qudwa xasana, inaad noqotiin oo laynku daysado, oo deegaanada kale inku daysadaan, oo degmooyinka kale inku daysadaan, oo dadka kale ay ka masayraana la rabaa. Waxaan rabaa inaan warkayga ku soo gabagabeeyo, qorraxaan taagannahay. Mudane guddoomiye, aad iyo aadaad u mahadsantaha adiga iyo maamulkaagu dhammaantiin iyo bulshada. Waan kaga mahad celinaynaa horumarka ay ku tillaabsanaydo degmadu iyo dib u dhiska ka socda degmada. Waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo sidaan inaa u sii wadiin
Maasha Allah.
adeegga bulshada loo hayo, oo ay ka mid tahay wadda dhiskii, oo ay ka mid tahay amnigii in la sugo, oo ay ka mid tahay bulshadii in khadamaadka kala duwan ama maaragtay servisyada kala duwan in bulshadii la gaarsiiyo.
Waa sax. Nadaafadda qashinka, nadaafadda iyo nabadda. Yep.
Bulshadu dabcan waa markhaati.
Waa run aan lagu walaa
Markhaatina wuxuu markhaati ka yahay ama wuxuu markhaati ka noqdaa wax fiican, ama wuxuu markhaati ka noqdaa wax xunu markhaati ka noqdaa.
Sax.
Marka maalmaha yar oo Ilaahay hadduu idma aad meesha joogtiin, maxaa yeelay meeshaan waa meel qofku ama uu ka dhimanayo oo tii Ilaahay u imaan karto, ama yacnigi wakti uu joogayo laga bedeli karo. Muddadaas qof kastaa uu joogo ayaa la rabaa in qof kastaa uu taariikh ka tago, la dhihi karo qof hebel, guddoomiye hebel,
Taariikhdu ka
maamul hebel, waktigay joogeen oo nuuc waktigaas ah ayaa shaqadan la qabtay.
Sax.
Taariikhay noqonaydaa xaqiiqatan.
Been maaha taas.
Marka bulshadana waxaan rabaa inaan kula dardaarmo laba qodobaan rabaa bulshadana inaan kula dardaarmo.
Nabadda iyo nadaafadda.
Bulshadana waxaan rabaa laba qodob inaan kula dardaarmo. Bulshay, waxaa laynka rabaa deegaan wuxuu ku dhismi karaa dad Garab taagan maamulkooda, garab taagan oo hiil iyo hooba la garab taagan. Marka waxaa laga rabaa inaad garab istaagtiin maamulkiina, inaad garab istaagtiin, inaad garab istaagtiin hay-adihiina ammaanka, inaad garab istaagtiin, inaad garab istaagtiin madaxdiina qaranka, inaad garab istaagtiin wax kasta oo wanaagsan oo gobolkan, gaar ahaan degmadan laga qabanayo, inaad garab istaagtiina la rabaa. Sababtay tahay, maamul ma shaqayn karo bulshada la'aanteed, ma shaqayn karo.
Waa run, nadaafadooda iyo nabadgelyadooda iyo
Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Maalin wanaagsan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan sii dhammaanaya inuu noqdo sanadkii maaragtay waddooyinka la dhisaayey, sanadkii qurxoonaa oo maaragtay cadowga lala dagaalamayey oo dalka laga saaray.
lagu
Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo sanad taariikhdiisa laysku sheegoo la yidhaahdo 2023dii dhammaatay intaasoo waddaa noo hirgashay, intaasoo maaragtay waxaan qabannay, khawaarijahaan soo qabannay, intaas oo maaragtay waxaan ka shaqaynay nadaafadahaan ka shaqaynay, intaas waxaan ka shaqaynay aan maamulkeenna garab istaagnay. Inuu sanadkan noqdaan rajaynaynaa, sanadaha dambena ay kasii fiicnaadaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Halkaas dadaalkiina kasii wada, guddoomiye, adiga iyo maamulkaada isku duuban iyo bulshadaada waxaana.